Waxaa shalay magaalada Muqdisho lagu soo gebgabeeyey shirka madasha iskaashiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Waxaana shirkaasi looga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka ee xasaasiga ee dalka xilligan uu wajahayo. Waxaana shirkaasi ka hadlay oo khudbado kala duwan ka jeediyey ra'iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Waxaana inta badan ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa safiirada caalamka uu ka mid yahay safiirka Maraykanka oo halkaasi ka sheegay in doorashada wakhtigeeda in lagu qabto loo baahan yahay, islamarkaana wuxuu tilmaamay in ballanqaadyadii iyo heshiisyadii ay isla garteen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in sidii layskula gartay loo fuliyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya ee xilligan munaasab aysan ku ahayn, islamarkaana aysan Maraykanka raalli ka ahayn in doorashooyin isbarbar socda ay ka qabsoomaan. Waxaa sidoo kale safiirka uu hadlayey uu sii sheegay in aan laga oggolaan doonin in cid gaar ah doorashada ay maamusho, islamarkaana ciddii lagu arkaa inay wax ku dheelaysa ay Maraykanka tilaabo sharci ay ka qaadayaan. Haddaba hanjabaadaasi oo safiirka Maraykanka soo jeediyey islamarkaana ku socotay ama ku qotantay qaar ka mid ah madaxda dalka ayaa siyaabooyin kala duwan waxaa kaga hadlay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hadalka safiirka Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya uu ka yidhi shirkii shalay madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka iyo dowladda dhexe uga qabsoomay magaalada Muqdisho. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa shacabkii aan maanta mikrofonka la dhex marnay qaar ka mid ah waa kuwan.
Safiirka Maraykanka isagoo uu raacaya shuruucda dalka u degsan xushmaynaya, doorashooyinkii iyo shuruucdii Soomaali degsatayna xushmaynaya, in doorashada la qabto oo tii weliba maamul goboleedyada iyo ay ku heshiiyeen madaxda federaalka ah in la qabto sharcigay noogu taallay, heshiiskii Soomaaliya ku heshiisay buu ahaa oo u dambeeyey oo dowladdu weliba ku tanaasulaysay. Waa ku taageeraynaa, waanu ku garab taagannahay. Xaqiiqdana waxaan u aragnaa inuu yahay safiirka keliya ee maanta doorashada Soomaaliya xaqiiqda ka sheegay Soomaalida garab taagan. Waana aad iyo aad baan haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeedna ugu mahad celinaynaa.
Safiirka waxaan u arkaa in uu rabo inuu dadka isku sii fogeeyo oo Soomaali isku sii daruu rabaa, inuu sii kala fogeeyo rabaa. Mana ka yeelayno, mana ogolin. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, annaga waxaan raacsanahay dowladdaas, dowladda hadda waddanka ka jirta, ayadaa dowladdii waddanka ah, astaantii qarankay matalaysaa. Annaga safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya haddii arrimahaas uu faraha kala bixi waayo, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo waxaan kula talinaa inuu safiirka muxuu ahaa Maraykanka jooga ka soo u yeero, safiirkaasna u ceeriyo.
Waa arrin barabiyo aad iyo aad loogu baahan yahay dalkayga inuu dhibaato iyo khalkhal iyo la geliyo oo yidhaahnin aniga keliya lay dooranaya, aniga keliya wax laygu akhrinaya, aniga keliya wax akhrinaya, aniga keliya guddigii leh. Macquulba maaha. Dadkan iyo dadkan waxaa la rabaa in loo naxo, loo naxo.
Marka waa ku faraxsan tahay in Maraykanka
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku faraxsanahay. Haddaan wax ka sokeeyo oo wax noo toosinayaa jirin, in beesha caalamka wax noo toosido waa insha Allah. Wey waxaan u sababaynaho taagan waxa weeyaan hadda ninka madaxweynaha meesha fadhiya doorasho aniga uun aan maamulayo iyo guddi anigu aan wato ayaa wax dooranaya buuri. Marka waxaas wax loo baahanyaa maahan. Ummadda Soomaaliyeed waa in laga qayb geliyaa doorashada si ay raalli ku tahayna doorashada loo dhacdaa.
Aniga ka shaksiyan waxaan dhihi lahaa waa uun dee wax uu isagu iska yidhi ee mabda ahaan iyo shaqaan hawsha waa hawl u taalla dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, wax u taalla weeye. Hanjabaadda dee uu sheegay laba meel waa loo dhigi karaa, ama mucaarad ku hanjabay qodob markuu leeyahay cid gaara ma qabsan karto, qodobna uu leeyahay heshiiska lagama bixi karo. Waa uun labada dhinac bay ku socotaa, laakiin dalkan saan u aaminsana waxba kama goyo. Dowlad Soomaaliyeed baa waddanka jirta una talisa.
Waxaadna moodaa waa wax horta annagu aan isku soo jiidnay in hadda naloo hanjabo. Hanjabaadda noocaasu inay dhacdo waa wax maaragtay annaga xaggeenna ka yimid. Qodobada uu ka hadlay marka waa qodobo sax ah waaye, waxa waaye qodobo wanaagsan. Wuxuu ka hadlayaan u malaynaa ugu muhiimsanaay in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacdo, in maaragtay laba guddi oo maaragtay aan la samay karin, waxyaaba noocaas uu ka hadlay. Waa ku saxan yahay.
Annaguna waa qabnaa in aan maaragtay isbarbaryaac aysan dhicin. Meesha dowlad federaal ayaa dhisan, dowladdaas ayaa guddi samay jirtay, guddigaas ay samayso ayaana doorashada jadwalkeeda keeni jiray.
Hadalka ka soo yeeray safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya ayaa ku soo aadaya xilli musharaxiinta mucaaradka ay soo saareen guddi ay ugu magacdareen guddiga badbaadinta doorashooyinka, taasoo ay horay u sheegeen in hannaanka doorasho ee dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay wadda aysan ku qanacsaneen, islamarkaana haddii arrintaasi aan wax xal ah laga gaarin ay mucaaradka horeyba u shaaciyeen in doorasho tan la mid ah tan dowladda federaalka Soomaaliya ay qabanayso iyaguna ay ku qaban doonaan magaalada tani Muqdisho. Taasi ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxay ka muujinayaan khatar iyo cabsi hor leh, maadaama hadallada ka soo baxaya madaxda musharaxiinta iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo u eg hanjabaadyo hawada laisku marinayo. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada
Magaalada Kismaayo dhinaca amniga waa la isku halayn karaa, iyadoona ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa daraawiishta, booliska iyo nabad sugidda ay heegan buuxo ugu jiraan sugidda amniga Kismaayo, waxayna gaaf wareegaan habeenadii ee xaafadaha ku yaal magaalada Kismaayo si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee magaalada. Dhinaca siyaasadda Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, way ay degan tahay, laakiin iyadoo maalimadii shalay ahayd uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ka qayb galay shirka wadatashiga dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxaana shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen safiirada wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Ugu horeyn madaxweynaha shirkaasi hab fogaan araga ah uga qayb galaya ayaa sheegay in Jubbaland loo madax banaaneeyo doorashooyinka gobolka Gedo, lagana saaro ciidamada ay keentay dowladda federaalka Soomaaliya gobolkaasi. Haddaba shacabka magaalada Kismaayo oo aan microphone kala dhex qaadnay ayaa sheegay in midaani oo ah hadalka ka soo yara madaxweynaha Jubbaland uu ku saxan yahay, ayna tahay ayna xaq u leedahay Jubbaland in gacanteeda lagu soo celiyo arrimaha doorashooyinka ee gobolka Gedo.
Shalayto waanu dhegaysanay doodii ka socotay miidiyaha iyo madaxweynaha hadalkiisii waan dhegaysanay iyo qaabkii ooga hadlay. Runtii si fiican oo aan filaynay buu hadlay, cidna waxna oma u dhimin. Waxay ahayd wixii xaq Jubbaland ay u leedahay inuu yuu ka hadlay. Marka Jubbaland xaq waxay u leedahay wixii lagu heshiiyey, ummadduna waxbay ku heshiisay, wixii lagu heshiiyey waxaan ahayna ma raadinayso. Marka wixii lagu heshiiyey in lagu socdona waa muhiim. Nin gebiye hadda ka hor wuxuu yihi rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi masna inaanu nahay oo tolnimo meerta noo tahay. Waxaa la yidhi rag wuxuu in adeerow ku dhaama ma jirto. Waxaan dhihi lahaa anigu waa la heshiiyey, Soomaaliyana waxbay ku heshiisay, qof walbana in adeerow wuxuu ku dhaama ma laha. Waxaan dhihi lahaa marka madaxda sare, maanta idinkaa madaxdii ah, berrina waxaa laga yaabaa kuwo kale inay madax noqdaan. Waxaan dhihi lahaa tartiib aayar dadka isu keena, walaala ka dhiga, colaad ha u siyaadinina. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan shalay ilaa daraad waxaa shalay aan arkayay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxdii qaranka oo khadka Zoomka ka wada hadlaysa iyo saaxiibada Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu aad ugu dheeraaday xaaladaha Jubbaland iyo doorashooyinka. Waxaanu annagu maadaama shacabkii reer Jubbaland nahay, waxaanu ayiidsannahay oo aanu muxuu ahay taageersannahay hadalkii madaxweynaha ee ahaa inay Jubbaland dowlad goboleedyada kale la mid tahay, inaan Jubbaland keligeed wax muxuu ahaayey ku gaar ama ku gooni ah uusan jirin. Waxaan ayiidsannahay in Jubbaland ay Jubbaland tahay oo inaan laba Jubbaland kala jirin, gobolka Gedana uu Jubbaland ka mid yahay. Hadalkii madaxweynaha anoo sii dabagalaya ee ahaa muxuu ahaayey dowladda federaalkii Jubbaland gobolka Gedo macnaha macna muxuu ahaayey inay Jubbaland ka mid tahay iyo in kaleete iyadoo sababaynaysa de macnihiisa noo soo muxuu ahaye noo soo caddayso. Marka waan ku ayiidsannahay, waan ku taageersannahay gobolka Gedo Jubbaland buu ka mid yahay, Jubbalandna ma kala go'i karto. Dowladdan iyo maamulkan hadda jira ee wakhtiguba ka dhammaaday, waxaan dhihi lahayn ummadda shacabka Soomaalida yaan la kala fogeynin. Waanuna taageersannahay hadalka madaxweynaha aad iyo aad. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ka hadlayaa arrintii Axmedoobu ka hadlay ee ahayd in gobolka Gedo uu ka mid yahay Jubbaland. Taasna waa la iska wada ogyahay, dadkao dhan baa iska og. Arrintan uu Farmaajo wadana dee hanaga daya gacan bidixaynta qabiilka cada. Marka waxaan leenahay niyon gobollada kaleba waa kuwan caadigee, maxaa gobolkan uu ka duway gobollada kale?
Sida madaxweynaha shalay waan dhegeystay, madaxweynaha Jubbaland Axmed. Marka arrintan ku saabsan Gedo, dowladda federaalka waa looga saxsan yahay, sababtoo ah xagga sharci ahaan iyo xagga dastuurka haddii dowladda federaalka la fiiriyo, Jubbaland baa xaq u laha inay gobolkaasi la soo wareegto, ay wax la qabato, ay si maamul ahaan iyo si nidaamkiisaba usoo celiso amniga iyo wixiisa iyo maamulka. Dowladda federaalka waa looga saxsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Jubbaland in saas lagu taageero. Taasaana aaminsana, fikirkayga waa taas.
Marka laga tago aragtida ee shacabka ku nool magaalada Kismaayo, waxaa jiro qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo oo qaba ayagana in ay baaqi ku sii ahaadaan ciidamada federaalka gobolka Gedo.
10-ka bishan oo ku aadan Khamiista soo socota waa maalinta ay ku eg tahay doorashada aqalka sare, sida ku cad jadwalka doorashada ee la soo saaray 2dii Oktoobar. Heshiiskaas oo qeexayay in ay dhici doonto doorashooyinka madaxweynenimada iyo kuwa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee la filayay inay dhacaan 1da ilaa 10-ka Diseembar aqalka sare, halka xildhibaanada golaha shacabka ay dhici doonto 10-ka ilaa 27-ka Diseembar ee sanadkan. Doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhici doonta 1da Janaayo ilaa 8da Febraayo 2021, sida ku cad jadwalka doorashada. Balse waxaa muuqato in lagu guuldareysanayo tijaabadii ugu horreysay ee doorashada aqalka sare oo 48 saacadood keliya ka harsan tahay xilligii horey loo iclaamiyey qabsoomidda doorashooyinkaas. Siyaasiyiinta naqdiya dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana bilaabay inay fasiraado kala duwan ka bixiyaan jadwalka doorashooyinka, waxayna rumaysan yihiin inaysan dowladda daacad ka ahayn qabsoomidda doorashooyinka ee xilligii loogu talagalay, waxayna u arkaan xeelad ay dowladda federaalka ku seeta dheeraysanayaan xilli howleedka qaranka ee ka dhici doona bilowga bisha Febraayo ee sanadkan cusub. Musharaxiinta ku talamaya in ay isku soo taagaan doorashada madaxweynaha ayaa iyaguna u arka guddiga doorashooyinka mid lagu muraal jabinayo musharaxiinta kharashka badan ku bixinaya ololahooda doorashada madaxtinimada, iyagoona ka hoos dhisay guddiga ay dowladdu magacowday guddi kale oo ay ugu magac dareen guddiga badbaadada doorashooyinka. Sababaha loo aaneynayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada ayaa lagu tilmaami karaa khilaafka dhinaca aragtida ah ee u dhexeeya madaxda qaranka iyo qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada, sida Jubbaland oo iyadu ku andacoonaysa in Gado gacanta Jubbaland lagu soo celiyo, iyadoona sidoo kale la dareemayo Puntland iyo dowladda in uu liito isfahamkooda kana dhex curtay loolan siyaasadeed oo ku aadan doorashooyinka iyo sida ay dowladda u wajahayso. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirkii shanaad ee iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ay ka qayb galeen madax kala duwan oo ay ka mid ahaayeen safiiro, wakiilo matalayay dalal iyo hay'ado caalami ah. Waxa ugu badan ee diiradda la saaray waxaa ka mid ahaa doorashada iyo amniga, waxaana aad carabka loogu adkeeyey in khilaafka cusub ee la xiriira doorashada uu sababi karo dib u dhac. Safiirka UK u fadhiya Muqdisho oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa xarunta uu shirka ka dhacay ayaa yidhi: dal si uu sare ugu soo kaco una noqdo mid barwaaqo ah oo madax bannaani ku leh caalamka, waa in uu jiraa heshiis bulsho. Wuxuu u muuqday hadalka safiirka in uu ka hadlayay khilaafka soo noqnoqday ee ka jira Soomaaliya ee qaarkood ay la xiriirinayaan arrimaha doorashada, waxaana haatan jira walaac badan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka oo ay qabaan Soomaalida iyo weliba caalamka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.